Anoo wakiil jamaacada ka ayaan soo dhunkaday sheekhi, saddex jeer wejigiisa soo dhunkaday, anaa inoo soo salaamay. Marka jamaacadu saa raalli ha ku noqoto. Jamaacatulmustafa baan sheegahayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin waaalihi ajmaciin, wabacd. Waxaan leenahay awalan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahuma ajurnaa fii musiibatina haadihi wakhluf lanaa khayran minha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajurnaa fi musiibatina haadihi wakhluf lanaa khayran minha. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajurnaa fi musiibatina haadihi wakhluf lanaa khayran minha. Waxaan leenahay Ilaahay baanu u ahaanay kulligaannaba, isagaanu u noqon doonnaa. Ilaahay musiibadan islaamka iyo muslimiinta ku wada dhacday ajri weyn kulligaanna Allah naga siiyo, khaliif wanaagsan oo ka khayr badanna Allah noogu bedelo. Waxaan ognahay Ilaahay baa xaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa maca annagu ahoo haddii axadku naga qaatay qaaliga Ilaahay meeshiisa noo galo waa nagu filan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi dambe lasoo diri maayo. Kuwii naa'ibka ka ahaa kuwa ugu waaweyn buu ahaa Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Xaaji Daawuud. Waxaan leenahay kaasaan ka tacsiyeynaynaa, waan uga tacsiyeynaynaa islaamka iyo ehelkiisoo dhanba. Waxaan leenahay Ilaahay sabir jamiila, xaadir iyo qaa'ibba Allah inaga wada siiyo, baciid iyo qariibba Allah inaga wada siiyo. Waxaan leenahay sabir jamiila iyo ajri aakharba Allah inaga siiyo, gadaashiina Ilahay inoo fidneeyo. Khalaf buu ka tegey wanaagsane, kaana kii adcaaftiisa Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay wax walba wuu awoodaaye, Allah inooga dhigo. Isagu un baanan aana siisanaynine meel cidluuhu islaamka iyo ehelkiisa oga tegey ma lihin, ee Sheekh Cuthmaan ma lihin. Wuuna ku talagashanaa inuu beer uu maaragtaa uu janno ka doonto uu ka tago uu ku talagashanaa. Waxaanan rajaynaynaa rajihiisa in Ilaahay sugay oo uu beero waaweyn uu islaamka iyo ehelkiisa khaas iyo caamba uu u tallaalay dhinac walbaba. Marka waxaanu leenahay Ilaahay isaga nabiga maciisa Allaha yeelo calayhi salaatu wasalaam, nabiyaasha macooda Allaha yeelo, sidiiqiinta iyo saalixiinta iyo shuhadada macooda asaga Allaha yeelo. Ilaahay cidhibtu ka tegey ee dal iyo dibadba buuxisay ee islaamka anfici kartana kuwii cidhib san oo weyn oo intuu anfacay adcaafteeda Allaha inooga dhigo ee beertu ka tegey ee dhinac walba leh. Waxaan leenahay khaas ahaan dalka Soomaaliya ee khayrka iyo guusha iyo sharafka u soo hoyiyey isuga tegey, Ilaahay kii ilaa qiyaamo taagnaada kaas Allah ka dhigo. Raadkaasi raad weyn oo sidii laga bartay asalkiisii wanaagsanaa, raad meel walba ka iftiima oo ka anfaca oo daa'ima intii adduunku taagan yahay Allah ka dhigo. Sabir jamiila, sabir jamiila muslimiinta oo dhan Allah ka wada siiyo, khaas iyo caamba meel la jiro dal iyo dibadba sabir jamiila Allah naga siiyo. Sheekhii islaamka, sheekhii muslimiinta, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Xaaji Daawuud, sabir jamiila. Ilaahay baa xalay qaatay sidaa aan ahaan ogaanay, haddana isagaanu dul joognaa, gurigiisi baan ku jirnaa iyo gurigii islaamka uu ka hagayey iyo muslimiintaba. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ajri weynna muslimiinta aakhare Allaha siiyo, gadaashiina Ilaahay noo fidneeyo. Waxaan leenahay khaas ahaan dalka uu ka dhashay ee gobashiisu ka fidsanayd iyo masaajidiisa iyo madaaristiisu si khaasa, waxaan leenahay sabir jamiila kulligeen Allah inaga wada siiyo, kuwii meeshiisii buuxiyana kulligeen Allah inaga dhigo. Rabbanaa taqabal minaa innaka anta samiicu alcaliim. Waxaa dhinaca midigta iga taagan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdifataax oo aan ogahay ragga waaweyne ee uu culimmada ahee ee uu kaga tegey hoggaankii uu hayey, uu kaga tegey khidmada khaaska ah inay ka mid yihiin aan ogahay. Marka waxaan leenahay amhaashooda Allaha badiyo, iyagana meeshii sheekhu uu hayey iyo meel ka badanba diinta islaamka iyo ehelkiisa kuwii Ku anfaco gaadhsiiya Allah ka dhigo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. الفاتحة. Axbaabteed waa maqlaysaan sheekhii waa soo anaa wakiilinka ah, waan soo salaamay. Xabiibku calayhi salaatu wasalaam markuu baxay, Sagur Sidiiq oo dee saaxiibkiisaa u galay, maraduu ka qaaday, wejiguu ka soo dhunkaday. Saasaa sunno ah qofka inta khaasada ah. Marka anaa wakiilinka ahaa, anoo saas niyeysan anaa sheekha u galay. Waaba soo xidhan yahay qolkiisiiba, qof ma lama gelinaya, furihii baa lai raadiyeyoo anoo wakiil jamaacada ka ayaan soo dhunkaday sheekhi, saddex jeer wejigiisa soo dhunkaday, anaa inoo soo salaamay. Marka jamaacadu saa raalli ha ku noqoto. Jamaacatulmustafa baan sheegahayaa. Marka gurigu waa gurigii muqaabalada ee saad u jeedaane, si fiican bay inoo qaabileen ree jamaacadii barakaysanayd walaalaheen ahayd ee tacsiyada hogaaminaysay. Markaasay hadda aad wada maqlaysaan, waxay rabaan inay meeshii salaada lagu tukan lahaa la sii tago, oy meeshan haddana ciddii cusub ay ku qaabilaan. Markaa saasaan raalli ku noqonaynaa, saasaan gaadiidkan wadayna ugu noqonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.